Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa amin kale iyo maqaal kale oo daba socda maqaaladii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ula baxay Faallada Fahad ee Isniinta ee uu sannadihii horraantii 2000 ku baahin jiray warbaahinta online-ka ah, gaar ahaan shabakadii Somali Talk. Qaybtan oo uu Fahad Yaasiin ula baxay ama ciwaan uga dhigay Soomaaliya oo 14 sano kadib Itoobiya loo gacan gelinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu maqaalkan baahiyey 14-kii bishii Februari sannadkii 2005. Waxaanu aad ugu dhaliilayay wakhtigaas dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya, isaga oo cabsi weyn ka qabay, shacabkana la wadaagay dareenkiisa ku aadanaa in Itoobiya loo gacangelinayo Soomaaliya oo uu aad uga soo horjeeday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maqaalkan uula baxay Soomaaliya oo 14 sano kadib Itoobiya loo gacangelin rabo waxa uu ku bilaabay sida tan: Waxa aan ka mid ahaa wariyayaashii raacay diyaaraddii guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan ka degnay garoonka diyaaradaha Dayniile, halkaas oo aan kula kulannay soo dhoweyn si weyn loo agaasimay oo ay diyaariyeen waxgaradkii joogay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay muujiyeen xiisaha iyo xurmada ay u hayaan wafdigii dowladda ee uu horkacayey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu ahaa, buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, safarkaasi safar qurux badan oo xiise leh. Waxaan safarkaas ka kororsaday in xalka Soomaalidu uu yahay mid caqli yar u baahan ee aan goodis iyo cagajuglayn u baahnayn. Wadaadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaa waa tii laga sheegay in uu yidhi: "Rag wuxuu walaalow ku dhaamo waan waaye." Maanta waxaa madaxda Soomaalida laga doonayaa in ay muujiyaan caqli dheeri ah, karti dheeri ah, hufnaan dheeri ah, kalsooni dheeri ah. Haddiise lagu socdo sida hadda xaalku yahay oo ah haddii aydaan saas yeelin anna saasaan yeeli, waa xaabadii oo dab lagu sii shiday oo kale. Burburkii dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilowday burburkeedu goortii uu beelaha qaarkood u xoog sheegtay ee uu ugu faanay cududda ciidan ee uu haysto, iyagoo ku xisaabtamayey ciidanka qalabka sida ee kacaankii 21-ka Oktoobar ee ahaa kuwii maalintaasi xuska 21-ka Oktoobar gaardiiska ku agmari jiray. Wuxuuse garan la'aa in ciidankani uu beelaha Soomaalida ka kala yimid, oo haddii askariga beeshiisa wax loo dhimo uu ku dagaalamayo qorigii uu qaranka u dhiibay. Waxaa yaab leh dowladdan Soomaaliyeed ee dibad joogga ah ee u dhaqmaysa sida layaabka badan oo ah goodin iyo deegaanada qaar uma socdo haddii wax kasta la akhriyo, wuxuuse oggol yahay in uu aado kadib marka uu ciidan ahaan uga adkaado. Soomaali la ogaayo deg deg way isku cafin kartaa, way ku heshiin kartaa, wax way ku dhisan karaan, laakiin deg deg kuma kala adkaato. Su'aashu waxay tahay, Maxamed Siyaad Barre wixii burburkiisa soo dedejiyey isaga oo carshiga ku fadhiya ayay dowladdan cusubay iyadoo dibadda ku nool ka bilowday. Bal meesha ay ugu dambaysa aan aragno. Maanta talaa la gudboon, berrise Eebbaa og. Itoobiya dhulka Soomaalida meelo badan ayay ka soo gashay, sida Gedo, Baay iyo Bakool. Intaba kuwii keenay ayay tuurtay oo hoggaan cusub ayay soo saartay kadib markii ay hubsatay gacanku haynta deegaanka. Waxaan isweydiiyaa madaxda Soomaaliyeed ee haddeer u yeedhanaysa Itoobiya ee leh soo gala dalkeenna oo kaalay hubka Soomaali ka ururiya, haddayba taas dhacdo oo Soomaali hubkeeda ay Itoobiya meel isugu geyso, yaa damaanad qaadaya in qolyihii keenay ay sii wada soconayaan oo ay dalka iyaga u gacangelinayso? Sidaan Itoobiya uga barannay, nimay wax isla bilaabeen islama dhammaystaan. Markaa odayga maa qodobkaas la xasuusiyo oo la yidhaahdo nimanku waa kuwii Cumar Xaaji Masalle sidii la ogaa u galay, waa kuwii Shaati Guduud hal faliiq oo RRA ah ku soo reebay. Talow adigoo madaxweyne ah miyay kaa xishoon doonaan oo adigay weligaa ku wadan doonaan? Kolley jawaabta Itoobiya uunbaa haysa, odayguse waa uu ku nasiibsanayaa. Caqliga saliimka ahi waxa uu dhigayaa madaxweynuhu marba hadduu tijaabo gelayo muu Soomaalida isku tijaabiyo, oo xataa inay Soomaali kugu ballan furto iyo in Itoobiyaanku kugu ballan furto, keebaa odayga u khatar badan, dalkana u khatar daran? Sheekh Cali Wajiis ayaa yidhi isaga oo muxaadaro ka dhigaya masaajid ku yaalla xaafadda Soomaalida ee Nairobi: Itoobiya haddiiba ay aamintay Cabdilaahi Yuusuf oo askari ah, way ku nasiibsanaysaaye annaguna aannu kula nasiibsanno. Maxaa yeelay marka uu arko ciidan Soomaaliyeed oo u gaardinaya oo uu dhowr safarna dibadaha ku tago, isagaaba ku soo jeedsan doonee aan sugno. Taariikhda Soomaalida waa lagu arkay jabhad Itoobiya la socoto oo hubka iyo saanadda ka soo qaadata, laakiin weli lama arag madaxweyne Soomaaliyeed oo Itoobiya hub iyo taageero ka raba. Malaha Cabdilaahi Yuusuf isagaa bilaabay jabhaddii u horraysay ee garabsata Itoobiya, haddana isaga ayaa isku wada in uu noqdo madaxweynihii Soomaaliyeed oo Itoobiya garabsada. Waddada keliya ee.
Ee maanta u furan madaxda Soomaalidu waa in ay xidhiidhka u jaraan Itoobiya. Haddii aanay u jari karin, waa in ay khafiifiyaan. Haddii aanay khafiifin karin, siyaasadda keliya ha ku koobaan. Intaas haddii aanay awoodin, fashalkooda oo deg deg ah ha sugaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo danaha Itoobiya waa laba dab oo aan istaaban karin. Iskuma wadi karo, laakiin si khiyaano ku jirto colaaddooda waa loo dhimi karaa. La isma jeclaysiin karo, laakiin in yar waa la sii kala jeedin karaa. Waxayse u baahan tahay hoggaan caqli badan, falsafad badan, dadku ku kalsoon yahay. Taasina haddeer ma wada muuqato. Halgan kasta waxaa laga qiimeeyaa meesha uu ku dhammaado. Haddii uu horumar iyo wanaag ku dhammaado, wixii khalad ahaa ee intuu halganku socday dhacay waa la cafiyaa ama waaba la ilaawaa. Haddiise halganku halaag iyo taariikh xumo ku dhammaado, jiilasha dambe ayaa lacnada, taariikh xumo siyaasadeedna way ku dhammaataa. Waxaan taas ula jeedaa, buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maqaalkan kaga hadlayey Itoobiyaanka garabsigooda. Waxa uu yidhi: 30 sano oo xidhiidhka Itoobiya ah haddii uu ku dhammaado Itoobiya oo waddankii Soomaaliya loo wada gacan geliyey, waa fadeexad aan qabriga ku hadhayn. Haddiise shacabka Soomaaliyeed loo soo laabto oo hoggaan dalka daacad u ah, danta guudna ka shaqaynaya ay noqoto gebagabadu, waa wax taariikhdii hore lagu ilaawi karo ama ugu yaraan la odhan karo ninkani wanaag iyo xumaanba waa leeyahay, laakiin wanaag ayuu ku dhammaystay. Waxaa la moodayay Itoobiya ninkii la soo shaqeeyey in uu aad u yaqaan, waxaase soo baxaya hadba ninkii Itoobiya ka fog in uu arkayo danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin. Intaas ayuu ku soo gunaanaday maqaalkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maqaalkaasi oo uu ugu magacdaray Soomaaliya oo 14 sano kadib Itoobiya loo gacangelinayo. Waxaanu kaga hadlayey maqaalkaas eedoo uu jeedinayay xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii wakhtigaas Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo Itoobiyaanka u soo adeegsaday in uu gudaha Soomaaliya awooddiisa ugu fidiyo, xukuumaddiisana ku dhiso, isagoo oo garabsanaya xukuumaddii Meles Zenawi ee ay Tigreega hogaamin jireen ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay dhibaatooyin waaweyn u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa maqaalkan oo ka mid a maqaaladii aan ka soo qaadan jirnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa faalladii Isniinta ee Fahad ee uu wakhtiyo hore kaga hadli jiray siyaasadda Soomaaliya, si aan wax uga ogaano bal hadda dareenkii uu wakhtigaasi qabay ninkan oo markii dambe noqon doona taliyihii guud ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Amniga Qaranka Soomaaliya ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa xubnihii ugu saamaynta badnaa xukuumaddii dhowaan xilka lagala wareegay ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.